Habeenna qof Gabooye oo xusbiga Wadani soo galay ismuu casilin ama kamuu bixin, waad arki lahaydeen. Xafladii Kulmiye wuxuu noogu soo feedback ka soo dhigtay: ma maantaad ku biirteen xusbiga Wadani? Maya, kumaanu biirin baan idin leeyahay, anaa idiga shaafinaya. Anagu asaasayaasha xusbiga Wadani baanu nahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oon afar qodob kaga hadlayo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa bulshada reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaan idin leeyahay, doorashadii inta badan aynu sugaynay waa tahay noo qabsoomaysa. Muddada inoo hadhayna waa ayaamo kooban, 29 cisho ayaa inoo hadhay, aynu ka faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay hadal yar iyo howl badan. Waxaa kaloon halkan idiiga sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fiintu jirka haye kama oyde, kasoo socday ka oydaa. Kulmiye wuxuu bilaabay markuu shacabkii iyo bulshadiisii kasban kari waayey, uu ku fashilmay, inuu kaadhashii usoo dhigto mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiyena, uu kaadharhkii u adeegsado, uu yidhaahdo dhalinyarta wax magaratada, kaadharkii baan idiga iibsanaynaa, kaadharkii soo urursada. Marka waxaan idin leeyahay, hooyo kasta oo isbeddel doonaysa in ay kaarhkeeda ilaaliso, dhalinyarteedana ka ilaaliso kaarhka Kulmiye, yuu maskaxda idigaga ciyaarin. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dee nin aan kuu hambaynin kuuma reebin. Kulmiye waynu aragnay wuxuu yahayba. Yuu maskaxda idigaga ciyaarin, yuuna maskaxdiina ka dhigin ari qulux qulux kama ilbaxdo, umarba meel idigaga soo wareegin. Marka hooyo waxaan idin leeyahay, weliba hooyooyinka khaasatan reer Somaliland, kaarhkiina ilaashada. Kaarhku waa hubkaad ku dagaalamayso, waa madaxweynahaaga aada dooneyso ee lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aad u dooro doonto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ka aada ugu hiilinayso, aada waxna ku bedeli doonto. Markaa maskaxda yaan laydiga xadin baan idin leeyahay. Ilaashada kaadhashiina, xoogga saara. Kelmad kale waxaan iyadana halkan ugaga faa'iideysanayaa. Waxaa jirtay xaflad aanu haweenka beesha Gabooye habeen dhaweed aanu ku qabanay madaxtooyada xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan. Xafladaas oonu ku garab istaaganay amaanu ku taageerinay madaxweynaha iyaga lixaad. Xafladii Kulmiye wuxuu noogu soo feedback ka soo dhigtay: ma maantaad ku biirteen xusbiga Wadani? Maya, kumaanu biirin baan idin leeyahay, anaa idiga shaafinaya. Anagu asaasayaasha xusbiga Wadani baanu nahay. 13-kaa sano jiro xusbigu waanu la taaganahay. Waxaananu ka aragnay cadaalad iyo sinaan. Ummaddana waxaa deeqda cadaalad. Cadaaladda Cabdiraxmaan aanu ka aragnay ayaanu ilaa xilligaa kula joognaa. Habeenna qof Gabooye oo xusbiga Wadani soo galay ismuu casilin ama kamuu bixin, waad arki lahaydeen. Wanaagga iyo sharafta uu xusbiga Wadani leeyahay intaasaa idiigu filan, annagaa tusaale idiigu filan. Waxaan idin leeyahay, shacabka reer Somalilandow, ila doorta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hayiin ah, Somalilandna midayn doona, insha Allah bismillaahi kariim. Wabilaahi towfiiq.